Halkudhegga siyaasadeed ee ugu weynaa Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalayay waayadii ugu dambeysay, ruux kasta oo tale ugu taga islamarkaana u sheega madaxweynuhu inuu u dhimriyo dalka loo dhaariyey ee kitaabka Qur-aanka Kariimka uu baalaha ugu gooyey, wuxuu ahaa mid caana oo isku mid a, iyadoo oo sheekooyinka madaxweynaha laga soo tabinayo dhammaantood ay keenayeen yididilo la-aan oo aada u xoogan. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka dambeysa uu ku tiraabayo inuusan cidnaba u baahnayn, talana uusan ruuxna ka rabin, uu yahay 70 jir sheegtay inuu haysto shahaadada PhD ee laga qaatay jaamacad ay Qaramada Midoobay leedahay oo loogu talagalay dadka qaxoontiga gala ee waxbarashadu ka xumaatay inay wax ku bartaan, iyo sidoo kale inuu yahay nin laba jeer la doortay, Soomaalina ay laba jeer jeclaatay oo calmatay, ayaa kamid waxyaaluhu dadka ugu jawaabo. Hase yeeshee, mugdiga siyaasadeed ee wadanku uu sii gelayo, hubanti la-aanta iyo khatarta soo jiijiila waxay u egtahay haatan mid aan cidina waxba ka qaban karaynin ilaa mid gacanta laisula tago mooyaane. Natiijooyinka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud marba ka dambeysa kasoo baxaya go-aamada keligiisa ee uu qaadanayo ayaa keenaya wadan kurkur aada u xoogan oo ah rajadii yareed ee mar dalkan laga qabay inay qayootay. Marka hore, sidaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad mar kale ku maqli doontaan qodobada iyo wararka ugu dambeeya ee xaaladda dalkeena hooye ee darsanaysa, xumaanaysa, islamarkaana rajabeelka kusii dhow. Guddi lagu tilmaamay inay yihiin kuwo madaxa bannaan oo doorashooyin qaran iyo soodimo ayaa waxaa la sheegay in maanta ay iska dhex doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen si ay u dardargeliyaan howl la sheegay in loo igmaday, waxaana doorashooyinka ay ahaayeen wax loogu yeedhay inay noqdeen kuwo hab gacantaaga u dhacay. Marka u horeysase, waxaa la sheegay in gebi ahaanba guddigani ay ahayn kuwo asali ahaan aan cidina rabin, laysku raacsanayn, sharcina aan ahayn. Ta koobaad, qaabka iyo dhammaan habka ay baarlamaanka usoo titibiyeen qadiyaadka noocaas oo kale ah ayaa lagu tilmaamay kuwo hadur ah oo aan lahayn sal sharciyeed iyo heshiis bulsho iyo sidoo kale mid xataa hay-adaha dawliga ee dalka ka jira. Haddaba waa maxay hay-adaha dawliga dalka Soomaaliyeed ka jira, si aad u fahanto sida ay ku yimaadaan arrimaha noocan oo kale? Dalka Soomaaliya waa federaal, mana jirto dowlad ay dooratay shacabku oo maanta ka talisa, marka laga reebo deegaanada Somaliland oo ayagu goorsii horeysa sheegay inay dalka ka baxeen. Inta kale oo dhan waa kuwo ay gebi ahaanba soo doorteen, heshiisyo bulsho wax lagu keenay iyo weliba dad kooban awood ay ka qayb qaateen, oo gaar ahaan wax kasoo unkumay waxa loo yaqaano 4.5 oo ah nidaam magaalada Jabuuti duleedkeeda magaalo Carta la yirahdo lagu soo soobiyey, kaasoo weli ah kan ku cuna duuban dalka Soomaaliyeed. Xubnaha wax inta aan la soo xulin marka horeysa waxay ku yimaadaan heshiis. Dowladnimada maanta Soomaaliya ka jirtaana waxay u kala qaybsantaa magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka ay ku shaqayso, taasoo ay dhibaatooyin dhinaca amniga ka jiraan, maamul goboleedo qaarkoodna amni ah, kuwo kalena amnigoodu qiilqiil ku jiro, dhul badanna laga haysto, kuwaasoo intay isku yimaadaan weligood iyo allahoodba jahaynta dhinaca siyaasadda ee dalka soo ititibi jiray, markaana lagula soo noqon jiray baarlamaanka Soomaaliya oo ayagu aan gebi ahaanba xataa aan wax ka tari karin deegaanada ay ka yimaadeen, maadaama baarlamaankan lagu tilmaamay kii ugu liitay dalka Soomaaliya soo mara oo hal nin keliya uu ka shaqeeyo, kaasoo ah Aadan Madoobe, oo isagu gebi ahaanba jeebka dambe ku sita, isagana jeebka dambe oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu sii jiro, sida ay sheegayaan dadka eedeeya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowr jeer sheegay dhowr arrimood oo la yaab leh oo halkudhegi ah. Kii ugu dambeeyey ayaana hadda soconaya kadib dhammaan markii intii kale oo dhan ay fashilmeen. Halkudhegiisii koowaad ee Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah ayaa ku qayooday islamarkaana ku burburay gacantiisa, mana soo dhaafin isla isaga labadiisa gacmood ee midig iyo bidix. Kii ku xigana wuxuu ahaa la dagaalanka musuqmaasuqa, kaasina markii uu weji xun yeeshay ayna soo galeen xubno qoyskiisa kamida oo dhaqaalaha aada u boobaya, ayaa dad la taliyeen islamarkaana u sheegay inuu sheekooyinkaasi waxaa ka haro, isaguna isla judhiga waa baaba. Ka labaadna waxa uu ahaa wixii loo yaqaanay xoreynta dalka, taasina waxaa ku qayooday uun kuna jilbaha ku dhigay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu haadaan ka tuuray. Kaasina wuxuu u ekaaday mid kusoo gabagaboobay haatan in ciidamo loo daabulo Kismaayo iyo duleedkeeda, taasoo hadda la sheegayo inay warkii loo bedelay waxaa la dagaalamaya Shabaab marakan malaha Axmed Madoobe iyo Jubbalantiisa. Kolka kale ee la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa hodaba uu keenay sheekada loo joojin maayo. Taas ayaana hadeerta lagu guda jira oo noqon doontaa qaybtii ugu dambeysay ee musalsalka siyaasadeed ee gebi ahaanba soolanaha kumeelgaadhka islamarkaana dhicisooba marmar ka dambeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigan madaxa bannaan ee la sheegay keliya maaha inay sii fogeynayso arrinta Soomaaliyeed ee laakiin waxay soo dhaweynaysaa, baa layidhi, gacanka hadal waddanka ka dhaca. Xubnaha guddigan oo ka kooban 18 xubnood ayaa la sheegay in 17 xubnood oo guddigan ka mid ah ay si gacantaaga uga codeeyeen inuu guddoomiyaha guddiga uu noqdo Cabdikariin Xasan Axmed. Waxaana mar kale ay muujisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha iyo cidda iyo goobta iyo sida uu wax u rabo gebi ahaanteedba inay ku kooban tahay waxyaalo isagu cayintay. Jawaabaha noocaas oo kale ah waxaa laga sugayaa Sheekh Shariif oo kale oo goorsii horeyse sheegay in gebi ahaanba doorasho aan laisku waafaqsanayn ay ka tahay hay haato hay haato inay ka dhacdo Muqdisho. Dad badani isla markiiba ficilcelinta keliya ay sameeyeen wuxuu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan dal iyo heella toona kala ahayn mustaqbalka wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee sii qayoonas. Waxayna ku tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii wado mar mar ka dambaysa in ay hanaano aada u liito oo fool xun uu dalka ku hogaaminayo, kuwaasoo keenaya khataro aada iyo aada u weyn. Tani waxay.
Dhibaatooyin aada iyo aada u xoogan oo gebi ahaanba wadanka khatar hor leh sii gelinaysa, iyadoo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu isku diyaarinayo dhinaca kale dagaal uu ku qaado Kismaayo, ayaa taliyaha ciidanka daraawiishta ee guutada Birjeex ee Jubbaland, Cabdikaafi, oo shir jira isaguna ku qabtay deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa digniin adag u diray ciidanka dalka Soomaaliya ee dowladda ku sheegtay inay kuwii xoogga ee la geeyey Raas Kamboni. Taliya Cabdikaafi ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay geysay Raas Kamboni inay kusoo afjari karaan waqti kooban, hase yeeshee ay sugayaan keliya amarka madaxweynaha Jubbaland. "Annaga ciidankeenu waxay ku mashquulsan yihiin la dagaalanka khawaariijta," ayuu yihi, oo la jeeda Al-Shabaab. "Waxaanan maqlayay in deegaanadii xorta ahaa ee Jubbaland ciidamo kale la keenay. Madaxweynuhu hadduu amro in lasoo afjaro maleeshiyaadka Raas Kamboni la geeyey, waan u ruqaansan doonaa, waqti kooban ayaana ku kala firji doonaa oo ku kala caydi doonaa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo catifada hadalka iyo weliba handaadu ay meel adag marayso. Waxaa dhinac socda ergooyin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kala bixiyey magaalooyinka Dar es Salaam iyo magaalada Nairobi iyo xarunta wadanka Kenya, taasoo uu ka tuugayo wadamada dariska ah inay Axmed Madoobe la tuuteeyaan oo la qabtaan, inkastoo aysan muuqan in wadamadaas ilaa darta ay natiijadii Xasan Sheekh Maxamuud uu filayay ay siiyeen, islamarkaana ra-iisul wasaarihiisa uu cayntaariyey magaalada Nairobi isagoo aan qanacsanayn, dib uu kusoo noqday magaalada Muqdisho, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba raggii sare uu markii dambe kula biiray dalka Tanzania, halkaasoo garka lagu qabtay madaxweynaha wadanka Kenya lana weydiistay in Axmed Madoobe laga wado, iyadoo waliba la sheegay in madaxweynaha wadanka Kenyana isaguna uu shuruudo hor leh wato. Ogoobay, tan waxay maraysaa xaaladii ugu darreed ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya khatar aad iyo aad u xoogan ayaa kusoo socota, wayna iska caddahay in khatartiiba hadeerto ay khatara dhaaftay, halistuna ay tahay mid masiirka wadanka Soomaaliyeed meel ay ka tuurtaba ay kusii siqayso mugdiyo waaweyn. Balse ninay meelo ka caddahay meelo ka madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu egyahay in sheekadiisa iyo halkudhegiisa cusub ee loo jooji maayo uu doonayo inuu dalow kaga tuuro wadan kale isku dhoodhoobayay ee awalba kala taagtaagnaa. Dad badani dhowr jeer waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay dhowr arrimood oo taabagala. Ta koobaadi inay tahay inuu marka u horeysa talada dalka uu dhulka dhigo, ta labaadna inuu gebi ahaanba sharciga usoo noqdo, u hogaansamo. Mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kasta iyo meel kastaba waxay la taagan yihiin in waxaa keliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka baryayaan hadeerta ay tahay in uu xun xeeriyo oo uu xishoodo. Waxaa taas laga soo xigtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in gebi ahaanba dhaqamada qofku inuu kursiga isku dhajiyo ama inuu isku dayo si kastoo kursiga ku hana karo inaysan ahayn wax ku cusub Soomaalida, laakiinse tan wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrin xishood la-aana oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay si indhabeela ay ugu degdeg leeyihiin. Isku soo wada duuduubo, sida muuqata madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uma jeedo baa layidhi wax ka yar in ay tiisu socoto, laakiinse tiisu ma soco kartaa waxaa sheegi doona waktiga. Laakiinse qof kasta oo aada u yaqaana taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo isku dayada noocan oo kale ah, dowlad gebi ahaanba kala dhantaalan, awood badan aan lahayn, ciidamo shisheeye ay joogaan, dhaqaalo shisheeye ku nool, waxay ku dameynaysaa bay leeyihiin gacan shisheeye, iyada oo durbaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii meeshii dalka uu joogay ee ahaa in dib loogu noqdo wadahadallo ka dhaca dalka Kenya, magaalada Nairobi xarunta ay u tahay, uu dib u bilaabay, dibna ugu figaxay.